Booyada matoor lagu shubay, matoor maanaa diinime maar waxoogo waxaa naga dabka kacay hal maraa isdamiyey.
Dabkan oo geystay khasaaro burbur hantiyadeed ah ayaa waxa uu ka kacay kaalin lagu iibiyey shidaalka, taasi oo ku taalay isgoyska Balaagsiga ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku faafay goobo ganacsi oo hor leh, kuwaas oo ka ag dhowaa goobta dabka uu ka kacay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in dabka uu ka bilowday diinnimada booyad shidaal ku dejinaysa kaalin shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana dabka uu goobo kale oo horleh uu kusii baahay, iyadoona khasaare aad u baaxad leh uu dabkaasi uu dhaliyey. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa markii dabka uu kacayay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Gurigan wuu gubtay, waxaana sabab ahaa booyad 10 liitar oo baasiin ah waday matoorkeeda oo aan yidhi wiilka inta kiciyo warsi qaldana u kicisay matoorka naga dhaaf, uu yidhi waa sax. Markii wax yarka dhaqaaqana uu guriga iyo matoorka isla kacay. Gubashada saasaa sabab u ahayd, waana qadar Allah nagu dhacday. Alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin. Khasaare aad u culus aa nagu gaaray, khasaare aad u culus oo aan la soo koobi karin aan nagu gaaray, laakiin meel adduunya waa la helaa, nafsa lama helo. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaysan naf waxba iiga gaarin.
Waxaa la yidhaha Dhuuxa Cali Xayr. Dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhammeeyey oo lagu dhameeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadiiyaa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag caddiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiyaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii Alla ku rooy, lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray. Ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay maxay ahayd Sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameyn. Hantida meesha ku baabaada markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana maxay ahayd waxa ka cayntaaba wax yar iska ahayba, waa gubteenba, waxba ma ka caymano, saasay ku baaba'een. Hadda waad u jeedin hantida meesha taallay, hantida meesha ku gubata hadday u yaraato 70, 80 waa qiyaasta. Sabarloogyada ku gubtay keliya 16 sabarloogaa ku gubatay, 16 sabarloogaa ku gubatay oo maanta meel loo raadshay aan la oqoonin. Kaashka 35 milyanaa ku jirta oo kaasha, 1800 oo doolaraa ku jirtay. Wax kale shidaal iyo olyo wax aan xisaabnaynay ahaayeenoo tirada ka batay. Olyaa ku jirtay, basiinaa ku jiray, naftaa ku jirtay. Aamanka bannaanka way buuxeen, mid waa la shubaayo way gubatay, waa u jeedin. Dhibaatada hadda reerka gaarta waad u jeedin.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.